Maan helin intii uu soo noqdo inaan kulanno. Waxaan ku aqaanay afgaabni, waxaan ku aqaanay xishood, waxaan ku aqaanay nin dhowrsoon. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Safwaan Xasan Aadan oo shil baabuur ku dhintay. Waxay geeridu ku soo xaadirtay xilli habeennimo ah. Waa xaq, laakiin waa geeri tiiraanya leh, waa geeri murugo leh. Waxaan marka koowaad ka tacsiyadaynayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii uu ka baxay Safwaan. Waxaan ka tacsiyadaynayaa oo kale bahda fanka. Waxaan ka tacsiyadaynayaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo taqaanay. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyey. 2014-kii ayaan Safwaan isku barannay guri ku yaallay Xero Awr oo uu lahaa Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furunleh. Waxaan ku aqaanay afgaabni, waxaan ku aqaanay xishood, waxaan ku aqaanay nin dhowrsoon. Nasiib umaan helin intii uu soo noqdo inaan kulanno, laakiin tiraba saddex jeer ayaan wada hadallay. Waxaa Safwaan iigu dambeysay 2022-kii oon isku aragnay magaalada London. Safwaan wuxuu ku noolaa muddooyinkii ugu dambeeyey Sweden, Ireland buu haddana u soo guuray. Waxaan si gaara uga tacsiyadaynayaa walaalkay Cabdirasaaq Xaamud Caydiid Shaylaani oo ay shantii sanne ugu dambeeyey wada degganaayeen, rafiiq ahaayeen, wada noolaayeen. Safwaan waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo. Waxaa runtii qof dulqaad badan oo naxariis badan. Ilaahay naxariistiisii ha ugu naxariisto. Dhallinyarada muddooyinka dambe shilalka ku dhimanayana waxaan leeyahay, walaalayaal, taxadira. Inkastoo aanu geerida iyo mowdku meel jirin, haddana taxadirku badbaadu idin yahay. Bahdii fankoo dhan baan ka tacsiyadaynayaa. Innaa lilaahi.